Soo dhowaada dhammaantiin. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Markan waxaynu ka hadlaynaa Qaramada Midoobay, aasaaskeeda, qaybahay u kala baxdo, qaybahaas ay u kala baxda iyo shaqooyinka leeyihiin. Iyo sidoo kale waxaynu ka hadlaynaa qaybtii xalay tore la joogay ee Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo qaabku u samaysan yahay. Waxaan kaloo ka hadlaynaa ereygii xalay tore laga dhawaajiyay ah genocideka, macnuu ka dhigan yahay iyo sababuhu uga xanaaqay safiirkii u fadhiyay Soomaaliya Qaramada Midoobay xalay hore. Qaramada Midoobey waxaa la sameeyey 1945-kii, waxaana sameeyey duwalkii ku guuleystay dagaalkii labaad ee adduunka. Macnaha ugu weyn ee looga gol lahaa waxay ahayd in gole dunidu iskugu yimaado ay tahay oo dan lagaga falanqoodo lagana xaajoodo dhibaatooyinka, caqabadaha khatar ku ah amniga dunida. Wakhtigaas waxaa ka horeeyey dunidu waxay gashay laba dagaalo waaweyn oo ah dagaalkii koowaad ee adduunka, dagaalkii labaad ee adduunka. Dagaalkii koowaad ee adduunka kadib waxaa la sameeyey League of Nations, muu guuleysan. So isku dayga labaad ee gole ama hay'ad dunidu iskugu timaado, amniga iyo wadajirka dunidan lagaga hadla, waxay ahayd iskuday ka yimid duwalkii ku guuleystay dagaalka labaad ee adduunka, duwalkaasoo kale ah Faransiiska, Ingiriiska, Maraykanka, Midooda Sovieti wakhtigaas, iminka laakiin burburay oo Ruushka ah. Waxaan kaloo aynu xusi karnaa oo iyadana xoog muhiim u ah, Qaramada Midoobay xaruntiisa dhexe waa dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada New York. Qaramada Midoobay waxa u kala baxdaa lix qaybood oo kala duwan. Qaybta koowaad waxa weeyaan General Assemblyga ama Golaha Guud ee Qaramada Midoobay. Golaha Guud ee Qaramada Midoobay waxaa xubinka ah dhammaan xubnaha Qaramada Midoobay. Marka cod ama la sameynaya qaraarna waa mid awoodda ay wada leeyihiin, awood simanna ay leeyihiin duwalka oo dhan. Halkan waxaa qayb ka ah xubnaha Qaramada Midoobay. Waxaa sidoo kale xusid mudan, Qaramada Midoobay sida ku cad qaraaradeeda kala duwan ma go'aamiso dal jiritaankiisa, mana qaado dal jiritaankiisa. Sidoo kale Qaramada Midoobay leedahay the Economic and Social Council. Mainly wuxuu xukumaa NGO-yada iyo arrimaha humanitarianka iyo horumarka. Waxay hoostaga qaybtan qayba ay ka mid tahay caafimaadka, waxbarashada iyo kaalmooyinka bini'aadamtinimo ee Qaramada Midoobay ay qabato. Waxaan kaloo aynu xusi karnaa oo qaybta saddexaad ah International Court of Justice, oo ah maxkamadda caalamiga, fadhigeeduna yahay Hague. Waxay maxkamadani badanaa dhexdhexaysaa duwalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobay arrimaha sharci, dhul iyo isqabsi ay isku haystaan. Waxay kaloo Qaramada Midoobay leedahay Secretariat officeka oo ah General Secretary-ga Qaramada Midoobay ama xogayaha guud ee Qaramada Midoobay. Xogayuhu wuxuu maamulaa mainly meetingada, wuxuu sidoo kale manage gareeyaa operationada ama howlgalada ay sameynayaan Qaramada Midoobay iyo sidoo kale humanitarian caawimaadyada bini'aadamtinimo. Qaramada Midoobay qaybta shanaad oo ah iminka qayb xidhan waxa weeyaan trusteeshipka. Trusteeshipka duwalkan xusi karna ee Qaramada Midoobay galay waa Soomaaliya. Dagaalkii labaad ee adduunka marka laga guuleystay Talyaaniga, wuxuu noqday trusteeship ay Qaramada Midoobay maamusho. Trusteeshipku maaha iminka qayb shaqaysa mar haddii dunida aanay jirin dal trusteeship ah. Qaybta lixaad ahna qaybta ugu muhiimsan waa Security Councilka oo ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay wuxuu badanaa ka hadlaa amniga dunida, waxaana qayb ka ah 15 dowladood. 15-ka dowladood shan xubnood waa xubno joogto ah. Xubnaha joogtada ah ee Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Chinaha, halka markii hore uu ku jiri jiray Midooda Sofiyeeti, balse burburkii Midooda Sofiyeeti kadib waxaa soo fadhiistay Ruushka oo dhaxlay Midooda Sofiyeeti awoodihiisa uu ku lahaa dunida oo dhan. Shantaa dowladood waxay leeyihiin waxaa loo yaqaano awoodda diidmada qayaxan. Qaramada Midoobay aasaaskeeda ugu muhiimsan wuxuu yahay in khilaafaadka dunida la yareeyo. Markaa awoodaha la siinaya awoodda koowaad si aanay dunida dagaal uga dhicin waxay ahaayeen duwalkii guulaystay dagaalkii labaad ee adduunka. Shantan midka diida shay, gaar ahaan qaraarada Qaramada Midoobay, waxay ka dhigan tahay in halkaa lagu laabayo. Halka dhinaca kale 10 xubnood oo kale Qaramada Midoobay ay leeyihiin, 10-kaas oo aan ahayn xubno joogto ah. Xubnahaas waxaa u kala qaybsadaan qaaraduhu sida tan: qaaradda Afrika waxay qaadataa saddex, halka qaaradda Aasiya oo ay ku jirto Australia ay qaadataa saddex, qaaradda Yurub ay qaadata laba, halka Koonfurta Americana ay qaataan laba. Intaa marka la isku geeyo waxay noqonaysaa 10 xubnood. 10-kaa xubnood wuxuu meerto ku yahay Afrika gudaheeda saddexda Afrika qaadatay, halka saddexda Asia ay qaadatayna gudaheeda iyagoo Australia ku jirta ay meerto ku noqonaysaa, labada Yurub qaadatayna ay ku jirayso oo meerto ku noqonayso Yurub dhexdeeda, labada Koonfurta iyo Waqooyiga Americana meerto ku noqonayso duwalkaas oo dhan. Xubnahaas oo midkiiba uu fadhiyayo kursigiisa Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Caalamka 2 sannadood, saasna ay ku tahay kuraastaasu meerto. Tusaale ahaan, Afrika saddex baa u yimaada. Afrika xubnaha qaybta ka ah ee Qaramada Midoobay waa 54 dowladood.
Waxaan hore u sheegnay Qaramada Midoobay inaanay go'aamin jiritaanka dal, sidoo kale aanay ka qaadin jiritaanka dal jiritaankiisa. Waxaa xusid mudan in African Unionka ama Midowga Africa qayb ka yihiin 55 dowladood, halka xubnaha qaybta ka ah ee Africa ka socda Qaramada Midoobay ay yihiin 54 dowladood. Taas waxay idiin sheegaysaa in aanay Qaramada Midoobay iyadoo aanay go'aamin jiritaanka, balse xubinnimada Qaramada Midoobay ay tahay uun xubinnimo duwalka soo dalbaday ee la aqbalay uun ay ka turjumayso. African Unionkuna uu yahay mid ka madax banaan, isaguna u arki karo jiritaanka dowlado mid ka duwan ta ay Qaramada Midoobay u aragto. Security Councilku wuxuu galaa noocyo kala duwan oo kulano. Waxaa kulanada uu galo ka mid ah briefings, oo ah warbixin oo ah soo jeedin, halka sidoo kale ay galaan open debates, oo ah doodo furan oo ay duwalkaas iyo duwalo kaloo lagu soo casuumaa ay gudaha Security Councilka oo arrimaha amniga dunida khuseeya lagaga hadlo, halka sidoo kale la furo mid labaad oo ah meeting kale oo ah mid debate ah ama dood ah, kaana arrimaha khuseeya amniga dunida lagaga doodo. Balse labada midkoodna maaha mid uu ka soo baxo qaraaro. Ka muhiimka ahi wax weeyaan ka saddexaad ee dhaca badanaa Security Councilka, oo ah kan lagu ansixiyo qaraarada, oo ah voting meeting, oo ah mid cod loo qaado. Haddaba si qaraar ama go'aan uga soo baxa Qaramada Midoobey, waxaad u baahan tahay in 15-ka xubnood ee Qaramada Midoobay ama Security Councilka qaybta ka ah ay sagaal ka mida u codeeyaan ha, halka sidoo kale aad u baahan tahay mid ka mida shanta dowladood ee awoodda diidmada qayaxan leh inaanu diidmo samayn ama aanu samaynin maya. Haddii uu dalku helo in sagaal dowladood haa dhahaan, lix dowladoodna ay ka aamusaan, qaraarkaasu sidaas buu ansax ku yahay. Dhammaan duwalka xubnaha ka ah Qaramada Midoobena way ku khasbanaanaya go'aankaa ka soo baxay Security Councilka inay raacaan. Halka dhinaca kale, haddii aad heshid 15-ka dowladood 14 ka mid ah haa, hal dal oo ka mid ah kuwa diidmada qayaxan awoodda u lahna uu dhaha maya, qaraarkaasu sidaas ayaanu ansax ku noqonaynin. So awoodda markaynu ka hadlayno Security Councilku waxay taalaa shanta dowladood ee haysta awoodda diidmada qayaxan, qaybna ka ah xubnaha joogtada ah ee Security Councilka ama Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxaan sidoo kale si cad u tilmaami karnaa in halkani tahay meeshay taallo siyaasadda rasmiga ah, loona baahan yahay in lagu kala awood bato. Xalay hore Golaha Ammaanka waxaa la iskugu yimid a briefing meeting, oo ah mid warbixina lasoo jeedinayo. Warbixinada waxaa soo jeediyey dhammaan duwalka qaybta ka ah iyo duwal kale oo xalayta hore lagu soo casuumay kana hadlayay goobtaas. Duwalka xalayta hore ee aan qaybta ka ahayn Golaha Ammaanka waxaa kamid ahaa Jabuuti, Turkiga, Israa'iil. Sidoo kale waxaa joogtay hay-adda Jaamacadda Carabta oo iyaduna samaysay warbixin kasoo jeedisay goobta. Waxaan kaloo aynu xusi karnaa Soomaaliya oo arrintan iyadu dalbatay, iminka qayb ka ah Golaha Ammaanka 15-ka dal, iyaduna soo jeedisay warbixin. Mid ka mid a waxyaabaha ay xustay xalay hore Israel waxaa ku jirtay in Somaliland 26-kii Juun xornimo qaadatay, in 60-kii midnimadii Somaliland iyo Soomaaliya aanay noqon mid ratified ah, halka sidoo kale ay tilmaamtay in Soomaaliya geysatay xasuuq. Ereyga xasuuq ama genocide waa muhiim markaynu ka hadlayno international arenaha ama is-aragyada caalamiga ah, waana sababta keentay in safiirkii Soomaaliya u joogay uu is iloobo, kadibna si unprotocol ah kind of uu hadlo. Ereyga xasuuq ama genocide waxaa xoog usoo shaacbaxay waqtiyadii afartamiyadii, waxaana la xusaa inuu xoog u xusay ama xoog usoo shaac saaray ninka loo yaqaano Raphael Lemkin. Balse sidoo kale waxaynu xoog ugu dhex aragnay ereyga genocide maxkamadii lagu xukumayay Naaziga ee 1940-miyadii, waqtigaas ayay ka socotay Nuremberg. Ereygan Qaramada Midoobey waxay soo dhex gashay 1946-kii, waqtigaas oo ay Qaramada Midoobay General Assemblygeeda ama golaheeda guud uu ku ansixiyey qaraar kaasoo uu ku dhawaaqay in genocideku tahay mid ka mida dembiyada ka dhan ah bini'aadamtinimada. Halka sidoo kale 1948-dii golaha guud uu marka la soo saaray heshiis ka dhan ah ka hortagga dembiyada genocideka ama Genocide Convention. Genocideka marka waxaa lagu qeexaa, mar haddaynu ognayn Qaramada Midoobey inay dembi ku tilmaamtay, sidoo kale ay samaysay Genocide Conventionka uu sheegay inay ka mid tahay dembiyada tahay Qaramada Midoobey inay ka hortagto, waxay sidoo kale Qaramada Midoobey ama hay-adaha caalamiga ku qeexaan inay tahay genocideku ama xasuuqu dembi ulakac ah oo lagu beegsanayo in la dabargooyo koox, diin ama jinsiyad gaar ah. Su-aasha waxay noqonaysaa, Somaliland arrintaas ma ka dhacday oo nidaamkii Siyaad Barre ma isku dayey inuu gumaad iyo dabargoyn ku sameeyo qabiilka Isaaqa oo shalay hore lagaga hadlay Qaramada Midoobey? Dhammaan raadadka aynu hayno waxay caddaynayaan inuu ahaa mid ulakac ah oo dowladdu ay si kas ah u xasuuqaysay una beegsanaysay dhammaan dadka iyadoon kala soocaanay lahayn. Waxaan kaloo aynu haynaa dowladda Soomaaliya madaxweyneyaal hore soo maray ay arrintaa qireen, kana cudurdaateen, dadkana ka raaligeliyeen. Sidoo kale waxaynu haynaa in boqolaal kun oo qof ku dhinteen.
Tirooyinka la gaadhsiiyey in xasuuqa ay ka dhasheen wuxuu ahaa 200,000 oo qof. Marka xalayta hore sababtuu isku iloobay safiirka Soomaaliya waxay ahayd in xasuuq oo ah dembi weyn dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay Israel. Sidoo kale Israel ay sheegtay inay wakhtiga cod u ahayd dadyooga reer Somaliland, dadyoogaasuna ku ammaan heli waayeen dhammaan jamhuuriyadda wakhtiga ay ka talinaysay dowladdii Siyaad Barre, laga bilaabo Hargeysa, Burco, all the way to Muqdisho, oo waxaynu xusi karnaa gumaadkii iyo dadyoogii lagu laayay xeebta Jaziira, iyagoon jooginba goob ay dagaalku ka socdaan, hataa iyagu nabad geli waayeen. Marka si kooban, Qaramada Midoobay xalayta hore waxaa la caddeeyey ama lagu soo hadal qaaday in xasuuq geysatay dowladda Soomaaliya, dad ka mida dadkeedii beegsadeen. Waxaan kaloo aynu garanaynaa qeybaha iminka u kala baxdaan Qaramada Midoobay, uguna muhiimsantahay Security Councilka. Gunaanadkana, kulankii xalayta hore muu ahayn mid qaraar ama go'aan lagu soo saaray, balse wuxuu ahaa a briefing meeting ama mid warbixino ay akhrinayaan duwalkaas. So nabaday.